Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doonaa wadooyinka quruxda badan ee lagu soo kordhiyey caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Maxaa faa'iide ah, maxaase khasaare ah oo ay soo kordhiyeen? Cabashooyinka dadka kasoo yeedhaya marka laga yimaado bilicda iyo quruxda ay magaalada kusoo kordhiyeen ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Nuur oo qodobkani ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu rabo qadar. Nuur, soo dhow.
Mahadsanid. Waa
Jigjiga waxay qurux qurux ahayd oo aynu kaga nimaadnay, maxaa ka dambeeyey?
Horta ninka saaxiibkeena markaan nimid wuxuu yidhi meel laanta Jigjiga ka bilaabataa.
Hey, jaamacal.
Gabadhi.
Hey.
Marka Jigjiga, reer Jigjiga waa salaameynaa. Niyo Jigjiga runtii waddooyinkii aynu ku ogeyn ee laga sameeyey waxay soo kordhiyeen wax badan oo dhinaca quruxda iyo bilicda magaalada iyo faanka hataa marka la yidhaahdo. Soomaalidu waa isu yara faantahay. Magaalooyinku markay isu yara faanayaan, hadda magaalo Soomaali ay leedahay waddooyinkaasoo kale ay ku yaalaan Ma jiro.
ma jirto. Aad iyo
Marka ciddii rabta inay ku faanto iyo ciddii rabta inay sawirra ku gasho iyo ciddii rabta inay wafdi sare oo meel ka yimid kusoo dhaweyso, intaba waxay usoo kordhiyeen wax weyn oo wanaagsan bay usoo kordhiyeen.
Si fiican.
Laakiin caqabad kale ayay la yimideen. Iyo caqabadaasina mar walba waa caqabad jirtay bay ahayd. Guuladow, Jigjiga isagama warramayna labadeen oo haddii iimaan la-aan laga qaaday, haddii wanaag laga qaadaba.
May, wanaag badan baa laga qaadaa.
Ha, macnaha Jigjiga inagu isagama warramayno. Waxaynu ogeyn markaad magaalada Jigjiga ku sugan tahay, waxaa si caadiya ka ah oo nolosha caadiga ka mid a inaad aragto wax 1 kilomitir ka yar ama wax 2 kilomitir dhan ama 1 kilomitir dhan inaad aragto waddadii oo la xiray oo gaadiidkii dadweynaha. Jigjiga horta gaadiidka dadweynaha ugu badana laga isticmaalayo waa bahashan la yidhahda mootada, oo dadka sida dee caadi la wada garanayo mootaa laga isticmaalaa. Adu soo in badan mooto kumaadan raacin?
Aad iyo aad.
Mootadaasi Bajaajta, haa, saddex lugaleyda.
Bajaaj.
Bajaajtaasi waxaad arkaysaa meelaha qaarkood saad u socotay waddada caadiga ay u socotay yaa meel 1 kilomitrin yar oo dhan baa xaggaana laga xidhayaa, xaggana laga xidhayaa. Waxay soo galaysaa marka 10 kilomitr meel ku dhow. Waa inay soo wareegto bahashaasi.
Si fiican.
Halkaa kilomitr wax ku duugan oo looga celinayo kolleyba adigu inaad noo sheegi karta mooye, anigu ma sheegi karo.
Si fiican.
Intii aan joogayna baaritaan badan baan ku sameeyey. Wixii ugu roonaa ee soo baxay wuxuu ahaa in la yidhaahdo meelahaas sayidka oo kale jam bay keentaa. Hadda ogow, tan laga celinayo waddadan sayidka gasha ee tusaale Duula Hotel iyo soo hormartay Istanbul iyo soo hormartay waddadii weyneed caadiga aan soo mari jiray, waxaa laga celinayaa buundada maaragtay Haashimi marka lasoo dhaafo baa laga celinayaa, ama Haashimi agtiisay luuqa galaysaa. Waxaa la leeyahay intan iyadiisa halkan iyo sayidka udhaxaysa bay jaam ka dhigaysaa. Ogow hadda bahashaas meel kasta soo martaba sayidka way imanaysaa, adhawaabayga sayidka.
Marka meel kasta kasoo wareeg.
Meel kastaba kasoo wareeg. Meeshan laleeyahay jaam bay ka dhigaysaa, kolley waa tii timaada. Meel kasta oy kasoo wareegto waxay halkaan bay isugu imanaysaa. Cyclekaa wareegsanay hadda sayidka waa laga qaaday. In laisku hadda ma laisku furo horta mise waa sidii?
Maya, in la isku furaan jeclaha.
Adoo haddii hadda laisku furayna laisku fur.
Si fiican.
Haddii kalena adigu roundabout kaa wareegsa xagga adhabaaba laga yidhahdaa, kolley waa tii timaada. Marka waxa ugu roonay aniga ii soo baxay intaan magaalada Jigjiga joogay ama intaan ku noqnoqonayay waxay ahayd jam bay keentaa meelahaas oo kale. Intaa halka kilomitr waxaa loo celinaya jam bay keentaa. Marka hadda halkii kilomitr waa la iskala tegey. Labadii wade waaweynaa ee la sameeyey ee la qurxiyey in lagu raaxaysto gaadiidka dadweynaha iyo gaadiidka dowladda iyo gaadiidkao dhan ay si maaragtay raaxala ku maraan ahayd. Waxyaabihii aan ka shaki qabay markii hore waxay ahayd waddadan laisku sii wada daayey ee aan meel kale go-aan ba lahayn ee aan bamis lahayn, armay shilal iyo wax ay keentaa. Cabsi noocaasa waagii hore waan qabay, laakiin hadda waxaaba la sameeyey ruuxii gaari wata keliya loo ogolyahay.
Bahalladii bajaajta waa laga mamnuucay.
Bajaaj oo dhan waa laga mamnuucay. Labadii wadee waaweynaa labadii waa laga mamnuucay.
Waay Nuro, markaad fiiriso dooda dhanka dowladda, Nairobi waad aragtay oo meelo badan oo gaadiidka oo dhan aysan wada marin yaa jira. Dhammaan magaalooyinka hormaray oo dhanna sidaas oo kalea la yeelaa. Dooda dowladdu waxay leedahay haddii la isku wada fasaxo oo gaadiidkan yaryarka ah lagu sii daayo waddada, darawallada bajaajta wada oo aan ahayn kuwo taxadar badan, sharciyadana aan raacin inta badan, waxay keenayaan shilal fara badan.
Doodaha kale ay ku doodayaan dowladdu waxaa ka mid ah magaaladan maadaama oo la qurxiyey, waddooyin badan oo kalena ay leedahay, in waddadan halbowlaha gaadiidka uun loo daayo, dadka kalena ay isticmaalaan waddooyinka kale, meela ay ka gudbeenna loo sameeyey. Doodahaas maysan macquul u ekayn?
Niyahow, mararka qaarkood macquul bay noqon karaan, laakiin hadda marka waaqaca Jigjiga lagaga jiro la fiiriyo, macquul maaha. Haddii fiiri hadda tusaale Nairobi baa tusaale usoo qaadatay, moogtahay, Addis Ababa tusaale usoo qaado, ila Addis Ababa Jigjiga hoos timaadaa sooma? Addis Ababa bajaaj kama shaqayso. Meesha la yidhahda Nairobina bajaaj kama shaqayso.
Si fiican.
Laakiin hadda Kenya oo kale waxay ka shaqaysaa bajaajtu magaalada labaad ee waddankan oo Mombasa bay ka shaqaysaa. Meel laga celinayo iyo waddo oo loo xidhayo iyo mid la odhanayo gaadiidka dowladda keliya maraya iyo mid la odhanayo ciddii baabuur wadatay besaa maraysa, midna ma jirto.
Si fiican.
Mombasa waad aragtay, meel kasta, luuq kasta iyo waddo kasta iyo laami kasta waxaa weeye bajaajtu sida caadiga ayay u isticmaashaa. Marka Jigjiga keliyana ma Ethiopia marka la yidhaha Jigjiga keliya ma ahayn, magaalooyinka kale hadday noqon lahayd caasimadda Oromiya, hadday noqon lahayd Canfarta, hadday noqon lahayd magaalooyin kale, dee gobolladoo kale oo gobolladoo dhan kulli bajaajtu ka shaqaysaa. Meel loo xidhayo oo gaar ah oo ma jirto maaragtay. Sida hadda innaga caqabadda deegaankeenna magaalada Jigjiga ka jirta bajaajta lagu hayo, sidaa loogu hayo anu kulley maana arag mana maqan. Haddii mid ay dowladdu ku doodayso, gar bay ahaan lahayd. Waan ogahay darawallada bajaajtu waa darawallo aan maaragtay khibrad badan lahayn, waa darawallo ay duruufta u geysay bahasha, waa ciyaal yaryar oo qaarkood laga yaabo in magafe iyo inay u galaan taariib inay u galaan darteed loogaga reebay bajaaj loogu gaday. Waan ogahay taxadar la'aan badani inay iyaga dhaftooda ay ku jirto oo ay u baahan yihiin khibrad badan oo dhinaca wadista gaadiidka. Laakiin haddana taa waxaa barbar socota, war haddii laleeyahay magaalada hala kala sooco oo jidkaas jid hebel tusaale waxaa mari karaa gaadiidka waaweyn keliya ee taraagyada ah, jidka hebelena waxaa mari kara baabuurta caadiga ee bulshada wataan, jidkaana bajaajtaa mari karta. Hadda soo lama sameynin magaalada Jigjiga, soo waddo lama sameyn? Meeqa layn baa loo sameeyey? Mid lagu lugeeyo, mid baaskiishu marto, mid caadi loo maro. Soo intaasoo kama koobna?
Aad iyo aad.
Haddii laymamkaas layn ka mida la odhan lahaa bajaajta u gooni tahay, soo caqli ma ahaatee oo bajaajkii ka baxana la yidhahdo waa ganax baa tahay oo maaragtay laymamka la badiyey. Haddii baaskiilkiiba layn baa loo sameeyey, moogtahay, haddii loo samayn lahaa bajaajtu layn ay marto oo iyada oo gaara, dee waa wax la garan karo. Laakiin in la yidhahdo jidkii dhannaaba waxba kuma lihid oo markii la rabana waa lagaa xidhayaa, markii la rabana sida silingadii baa in yar lagu dhibcinayaa, waxaa weeye waa caqabad weeye. Haddii laleeyahay war totally-ba waddadan bajaajta looma ogola, bajaajta waa inay wadooyin loo sameeyey oo gaar ah oo iyada lagu ogyahay. Soo astaan laga raaca ma jiro, maaragtay basaska meel laga raaca soo ma jiro? Meel kale ma istaagi karaa?
Maya.
Manaaraaga ma taqaana?
Ha, si fiican.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Dee inay ka baxaan.
Inay basasku ka baxaan oo kusoo degaan oo meel loogu hagaago, soo ma?
baabuurta
Dee bajaajta haddii laleeyahay meel loogu hagaago iyo waddo loogu hagaago oo waddadaas iyo waddadaasaa laydiin sameeyey ee waddada ha maraan haddii la yidhahdo, waa wax gara. Laakiin waddana looma samaynin, tii la sameeyeyna waa laga xidhay. Xaggee aadayaan marka? Maxay ka aadayaan?
Way waa dood macquul ah, laakiin dhan kale aan ka fiirin. Waddadan halbowlaha ah ee la qurxiyey, xaggan waxaa ka marta waddadii Zero Amist, xagganna waxaa ka marta waddadii Ayardega oo labaduba laami ah. Qofka Jibriga ka soo dhaqaaqa ee Sayidka u socda, waddadan weyn halbowlaha hadda laga xidhay, haddii dee Sayidka uu u socdo, laba waddo oo laami oo garab socda yaa jirta. Caqabad waxaa la leeyahay waxay ka jirtaa markii Sayidka xagga galbeedka iyo Kaaraamardha looga kaco, waddada halbowlaha ah ee weyn mooyaane Waddooyin garab socdaay ma jiraan, hadday jiraanna cidhiidhi bay noqdeen.
waddooyin garab socdaa ma jiraan.
Soo ma qurux badnaateen in iyagaa laftirkooda laga qaado tallaabooyin laga qaado?
Tusaale waa waxaan kuu sheegayo. Haddii fiiri hadda labadan wada tusaale soo qaadatay, aad bay u fiican tahay, bashaashta waa loo ogol yahay, way maraan. Oo labadan wado ee midna ay ka soo baxdo maaragtay dhinaca jaamacadda ka timaado, ee siramisti loo yaqaan, ee qabalaha shanaad kaga dartaa laamidii kale ee Kaaramarra ka imanaysay, waddana tan kale ee masaajidka hash maxaan idhahdaa Cabdisalaan agtiisa kaga darta ee Ayardega dhex marta ay tahay. Labadaa wadaba bajaajta waa caadi, way maraan, iyo waddooyin kale luqluqyada. Laakiin dhinaca markii Sayidka xaggaa loo dhaafo, labadaa wadaba ma jiraan.
Hadday jiraanna waa un wixii yaryaraha ee luqluuqa aad garanaysa ee Sky hortiisa iyo dhinacii kale hosbitaalkii weynaa ee muxuu ahaa ag maraysay, oo dee labadaba ay raf yihiin, labadiibana way buuxsameen.
Cidhiidhiga.
Hadda shalay qof ila hadlay wuxuu ii sheegay oo dadka magaalada Jiye ka mid a, markii meel alla meel uu maro uu waayey ee bajaajta meel alla meel ay marayso uu waayey, wuxuu deganaa qofka xaafadihii adigu waa deganaa jeelka iyuu deganaa. Wuxuu ii sheegay inuu ka lugeeyey meeshii istaalkii muxuu ahaa meeshii idaacadda agteeda ahayd, meeluu mara marka waayey idaacadda agtiisa ka soo lugeeyey inuu lug ku tegay xaafadiisii.
Si fiican.
Wadooyinkiina waa qurxan yihiin oo meeshan ay wada haawanayaan. Miyaa lagu subkan marka xaggee la geeyey? Feere wadooyinka waxaa loo sameeyey inay bulshadana adeegsato oo waddo ay usoo korodho oo wax usoo kordho ay ahaato, soo maaha? Mise in TikTok baa loo sameeyey in laysku sawiro?
Midkoodba in lagu faanana waa loo sameeyey, in lagu socdana waa loo sameeyey.
War haddii faan la rabana faanka way noqonaysaa, horaan u sheegay, ma ogtahay? Haddii kalena waxaa loo sameeyey waddo sideedaba waxaa loo sameeyey waa in la isticmaalo.
Baaqa u dambeeyaan dowladda iyo
Baaqa dowladda waxaa weeye, horta dowladdu iyadaa waddanka dowladu ah. Baaqan u diran waxaa weeye waddooyinka waxaa loo sameeyey aad ugu tala gasheen waa in bulshadu ay adeegsato, bulshada inay usoo kordhiso. Waddo sideedaba waxaa loo sameeyaay waa gaadiidka ay bulshadu wadato. Laba qodob mid sameeya. Haddaad leedihiin waxaan taayir weyn lahayn waddadan lagama ogola, ama waxaan afar taayir lahayn waddadan lagama ogola, haddii la leeyahay, dhallinyaradan bajaajta waa in laga dhigo oo la yidhaahdo tagaasi ku bedesha. Soo war caadiya maaha? Waa in tagaasi loogu bedelo, la yidhahdo tagaasi qof walbaba taariikh fulaan, taariikh fulaan markay tahay waa in tagaasi qof walba uu taxi la yimaado. Kan kii bajaajtiisa dib u gadanaya, kii lacag kale meel kale ka keensanaya, isaga u taallaa. Waa in bajaajtan gebi ahaan la joojiyo oo tagaasi loo guuro oo bulshadan gaadiidkeeda dadweynuhu uu tagaasi caadi ah uu noqdo, Loona fududeeyo oo qaabkii ay ku bedelan lahaayeen iyo qaabkii ay kusoo gashan lahaayeen iyo wixii iyo sharciyadu, ilaan lafteedu moogtay gaari inaad iska soo gashatahay ma fududa.
loona fududeeyo. Waa hawl adag.
Waa hawl aad u adag weeye. Dowladdu waa inay u fududeyso bulshada, ila waa bulshada xukuntay, ma ogtahay? Bulshadan ma aha dad maarata dhul ka soo baxay ma. Waxa dowladda loo yahay, wadooyinka loo sameeyey, lagu quruxsan yahay, waxa weeye in loo adeego la rabo, mar walba lagu faano in maaragtay bulshadii adeeggaa la gaarsiiyey, in bulshadii waxaa loo qabtay. Bal mas-uul walba oo hadlaya u fiirso: bulshadan waxaa u qabanay, bulshadan saa yeelay, ma ogtahay? Nafteedan saas ku sameeyey ma odhanayo. Waxa uu ku faanayo ee uu dowladda u yahay ee uu dowladda waa dadkan wax u qabtay, soo ma?
Waa dadkan wax u qabtay.
Dhallinyaradan ama waa in bajaajta laga dhigo oo loo fududeeyo habkii ay gawaari tagaasi ah oo ay ku shaqaystaan ay ugu bedelan lahaayeen. Haddii aan taas ayna fududayn oon loo samayn karin, waxa weeye waa in wadooyinkan la sameeyey loo fasaxo, bulshadu ay si caadi ah ay u wada adeegsato, oo la yidhahdo tusaale, war waddada laynkaasaad ka leedihin. Haddii xataa layn gaara loo sameeyo xataa sibay ahaan lahayd. Haddii aan layn gaara loo sameynayninna, war gaadiidkeenniiba Jigjiga waxaa jooga 70% waa bajaaje. Waxaan madaxda ka ahayna bulshada bajaajtaas wada raacdaa. Ninkii madaxtooyada jooga ama wasiir ama xildhibaan ama agaasimaha mooyeen, bulshada intaada badani si caadiya marka la yidhahdo bajaajtaasay wada raacaan, oo dadka caadiga ee bulshada 70% guulada adna arrinta markhaati baad iga tahay. Waxa ay isticmaalaan ee gaadiidu waa bajaajta. Marka bajaajtiina haddii la xanibo, waxa weeye waa caqabad weyn weeye. Marka bulshada ha loo fududeeyo, bajaajtana sidan ha loo dhaamo.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.